Xaflad ballaaran oo lagu habalyeynayo laguna taageerayo xildhibaanka cusub ee baarlamaanka Puntland 2019-ka, xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan, ayaa ka qabsoontay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay xaflada lagu taageerayo xildhibaanka odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, iyagoona si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyay xildhibaanka ka mid noqday golaha wakiilada Puntland. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo xafladani ku saabsan tahay xildhibaanka nooga qayb galay golaha Puntland, Aadan Yuusuf Aadan oo ku magac dheer Abuyaxye. Waanu ku taageeray Abuyaxyow, ku soo dhowow, si mugle ugu soo dhowow. Mar hore iyo mar dambeba waanu ku taageeray. Haddaanu nahay degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Laascaanood oo uu ka soo jeedo xildhibaankaasi, waxaanu leenahay waad abbaarteen meeshii ku habboonayd baad dhigteen.
Marka xiga, xafladda tan waxaanu u qabannay xildhibaanka naga galay xubnaha Garoowe ee baarlamaanka, Aadan Yuusuf Aadan yaanu xafladdan u qabannay. Markii horena waxaanu ugu talagallay inuu isagu ku soo baxo. Haddaanu nahay beesha Bahararsame oo Kalabaydh, degmada Kalabaydh, waxaanu markii horena ugu talagallay xildhibaanka aanu ku leenahay meesha inuu isagu ku soo baxo. Wuu ku soo baxay, taasaanu ku taageeraynaa.
Salaanka bacdigeed, xalfaddanu waxay loo qabtay Aadan Yuusuf Aadan Ricir oo ku magac dheer Abuyaxye. Sidii halka looga soo doortay oo loo qaaqaamiyaba xaqeedii waxay u arkeen beesha Puntland, fulinteeduna ay u aragtay. Halkaa waa bidhaan soo noqotay. Awal waxaanu soo qawlo oo soo gudbinno oo aanu ka codsanno berber bay ka tuuri jireen, xaqdarri ka samayn jireen. Waxaa noo muuqata maanta sidii hore inay ka soo noqdeen oo xaqa yar dacalkeedii soo galeen. Awal waa ka fogaayeen.
Taageero lagu taageerayo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo beeshu ay u igmatay inuu qabto 5ta sane soo socdo xildhibaannimadii beesha. Aad baan u soo dhaweynaynaa Aadan, sidaa ay odayaashu ugu garteen, cuqaashu ugu saxeexday, guddiga khilaafaadkuna cuqaasha ay amarkooda u qaateen iyo beeshu soo dirsatay, saasuu ansax ku yahay. Saasaa maantana lagu taageerayaa meel kasta oo deegaamadan uu ka soo jeeda ah, oo degmada Laascaanood ka mid tahay, oo degmada Kalabaydh ka mid tahay iyo magaalooyinka hoos tagaba.
Waan ku taageeraya si mugul iyo miisaan leh Aadan Yuusuf Aadan Ricir.
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan Abuyaxye, warka waxaanu leenahay xildhibaanka, xildhibaan, xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kuu fududeeya marka hore. Marka labaad, dee waxa weeyaan dalkii iyo dadkii Puntland maanta adaa u matela. Puntlandna waxaanu leenahay maanta ayaa hesheen xildhibaan deegaana oo maxaan sheegayay dadka iyo dalka u mateli kara.
Bedel cusubna ka sugayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland isku duubni iyo amniga ha ilaaliyaan.
Xafladan oo lagu taageerayo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan, waxaan leenahay xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan hambalyo, hambalyo.
Iyadoo aanu ku soo dhoweynayno xildhibaanka xildhibaan Yuusuf Aadan, xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, 100% baanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, Ilaah baa mahad leh. Booskii aanu kula doonaynay ee aanu inta badan aanu kula raadinaynay baad ku fadhiisatay, ku soo dhowow.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Baddaas 24 TV, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.